Asalaamu calaykum walaalayaal, wiilkan maskiinka ah waa la dulmiyey. Si khaldan ayaa sawirkiisa baraha bulshada loo soo dhigay, ayadoo la leeyahay waa darawalkii gaarigii gabdhaha lagu dilay waday. Live ayaa laga soo furtay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Cabdi. Kaasi maanta hadday wax gaaraan ama la dhibaateeyo, adaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, adaana lagugula xisaabtamaya. Soomaaliya, dhegeysta.
Kulanti caro wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca kusoo daawateenba iyo sidoo kale sawirkan idiin muuqda. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Cabdi. Waxa uu ka mid yahay shaqsi saacadihii u dambeeyey aada u haystay baraha bulshada, isla mar ahaantana dusha loo saaray kiiskii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, oo lagu dilay haween Soomaaliyeed, gabar ama hooyo iyo laba gabdhood oo markaasi ay dhashay. Arrintaas ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada haysatay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in sawirkiisa baraha bulshada lagu faafiyey, sidoo kaleetana la yiri waa ninkii wax dilay, tagsiilaha ahaa Haashim lagu magacaabay, oo markaasi dowladda Kenya magaciisu ay faafisay. Sidoo kaleetana sirdoonku ay sheegeen weli inay socdaan baaritaana arrintaasi ku aadan. Ninkan dhalinyarada waxaa la sheegay inuu reer Gaarisa ahaa, Dhobley uu ambabaxay si uu halkaasi uga soo kaxeeyay caruurtiisa iyo xaaskiisa. Dhobley ayaa lagu qabtay oo dadkii iyo guud ahaan laamihii amniga waxay sheegeen inuu yahayba ninkii wax soo dilay oo rabay inuu baxsado si uu Soomaaliya inteeda kale ugu dhumaalaysto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la sheegay inay ka dambeeyaan dad youtuber ah oo doonaya si ay views markaasi ugu gaaraan, islamarkaana dhibaato ay u gaarsiiyaan qof kale oo dhalinyaro ah oo maskiina oo waxba galabsan. Ninkan waxaa la sheegay inuu Gaarisa ka shaqaysanayay, aada looga yaqiinay halkaasi. Dadkiina markay arkeen muuqaalada iyo sawiradiisu aada baraha bulshada ugu faafaya, inay aada ula yaabeen. Qaarkood ayaa waxaa la sheegay dadkii inuu shakiga galay. Marka dad badan oo yaqaanay ayaa muuqaalo saacadii u dambeeyay soo duubaya oo dhahaya ninkan hala badbaadiyo oo xaaladiisa halaga gaaro, ma aha ninkii wax dilay. Sababtoo ah dee dad badan ayaa aada u careysan oo aada oga gilgishay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, taasi oo xasuuq baan loogu geystay hooyo Soomaaliyeed iyo laba gabdhood oo markaasi ay dhashay, gabar ay dhashay iyo gabar markaasi habrar iyo eedo waxay u ahayd. Ilaa hadda aan si fiican loo xaqiijin, laakiin wax loo badinaya inay habrar u ahayd. Kiiskaasi maanta ayuu dabcan qoyskaasi lagu aasay magaalada Nairobi, laakiin weli waxaa socda baaritaan ku aadan arrintan. Marba marka ka dambeeya kiiskan wajiyo cusub ayuu yeelanayaa. Waxaa la shaaciyay tagsiilaha magaciisii, meeshii uu ka qaaday, lacagtii la siiyey, cidda siisay. Marka baasha isfurfuraysa, laakiin nin maskiin oo waxba ogeyn ayaa meesha kusoo dhexdhacay oo dabcan la leeyahay isaga ayaa ku lug leh. Ilaa iyo haddana wax xaqiiqa ma aha. Ninkan aad baa loo. Marka waxaa jira Idla wiila yirahdaan oo dabcan Nairobi ku sugan, islamarkaana saacadihii u dambeeyey dhacdadan ka warramayay, ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabo Axmed Aadan sida ugu dhaqsiyaha badan dadku ay u gurmadaan, islamarkaana looga baryeelo kiiskan uusan shaqada ku lahayn ee dusha laga saarayo. Waxa uu halis ugu jiraa isagii qoyskiisa in la weeraro, maadaama la xiray. Markii dambe baaritaano la sameeyey ay xaqiiqdood inuusan waxba shaqo ku lahayn, xoriyadiis ayuu dib u helay, deegaanka ayuu dib ugu soo noqday. Laakiin waxaa leeyahay dad youtubera ah ayaa TikTokya kasoo furtay, live ayaa laga soo furtay, sawiradiis ayaa la isticmaalaya. Kiiskii iyo guud ahaan wax walba arrintaasi ku saabsan isaga ayaa dusha loo saaraya. Marka muuqaaladan aynu faafino, aynu dadka gaarsiino si ninkan loo badbaadiyo noloshiisa. Naf ayaa go'day, naf kale in la gooyana waxay halis ku tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyed. Marka qof kasta oo raba inuu muuqaal ama xog uu gudbiyo, markasta waxaa fiican inaad wax baaritaan sameyso oo aad ogaato xogta aad markaasi soo gudbinayso, cidda ay saameynta ku yeelan karto, dhibaatada hadhow ka imaan karto, adiga ma kugu soo noqon doontaa. Waa inaad markasta su-aalo badan aad isweydiisaa si dhibaato aysan kaaga imaan arrinkaasi. Marka saxbiyaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay arrintaas ku saabsan iyo sida wiilkan dadku ay ugu kaceen oo la leeyahay waa isagii, dad kalena waxay leeyihin isagu ma aha. Dee qofka biniaadanka ayaa la nabin, dee nabyadu wax ka xanuun badan ma laha iyo been abuurka. Dee halis ayuu ninkaasi dhalinyarada ku jiraa, sida marka aad arkaysaanba muuqaalada marmarka dambe ku faafaya baraha bulshada. Muuqaalada Idli uu soo gudbiyo ah fariin uu soo dhiibay, uu la wadaagay bulshada Soomaalida, uu leeyahay ninkan aynu badbaadino noloshiisa, kiiskan lagu eedeynayo shaqo kuma laha, waa nin dhalinyaro ah, xitaa isku magac ma aha qofka dabcan isaga sawiradiisa la baahinayo, isma shabahan xataa. Marka daawad, adigu maxay kula tahay? Ma ka mid ahayd dadka aaminsan ninkan dhalinyarada ah in uu ka dambeeyey kiiskii?
Xanuunka badnaa ee ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ee lagu baabi'iyey qoyskaasi Soomaaliyeed, mise adiguna shaki ayaa kaaga jira? Ilaa hadda baaritaan ayaa socdo oo lagama hordhacay, yirahdeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida. Maanta waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala Nairobi. Safiirka Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, Yuusuf Xasan, ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay in qaar kamid a dadkii gacanta lagu haayo shirqoolkani soo maleegay, sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskan uu soo gabagaboobi doono, cadaaladna uu kusoo dhammaan doono. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyed inay markasta ay isdejiyaan oo ay xaaladuna aysan oga sii darin, wax walba oo markaasi la arkana oo baraha bulshadana oo aan la rumaysan. Xaqiiqada keliya waa in laga sugaa dowladda iyo mas-uuliyiinta Soomaalida hawshaana ku jirta. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay arrintaas ku saabsan. Please daawada muuqaalkan, like saar, ka qayb qaado badbaadinta ninkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halista ugu jira in la weeraro, maadaama sawirkiisa loo adeegsaday baraha bulshada, lana yiri waa ninka ka dambeeyay dilkaasi uusan shaqana ku lahayn.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Wiilkan maskiinka ah waa la dulmiyey. Si khaldan ayaa sawirkiisa baraha bulshada loo soo dhigay, ayadoo la leeyahay waa darawalkii gaarigii gabdhaha lagu dilay waday. Layfaf ayaa laga soo furtay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Cabdi. Gaarisa ayuu ka tagay, Dhoobley ayuu aaday. Wuxuu rabay xaaskiisa iyo carruur asaga u dhalay inuu halkaa ka soo qaado oo Gaarisa uu keeno. Gaari buu qaatay, laakiin waxaa la yidhi waaba ninkii wax soo dilay oo baxsad ah. Dhoobley baa lagu xiray, baaritaan baa lagu sameeyey, waa la ogaaday, waa la soo daayay. Gaarisuu imaaday, sawirkiisa baa baraha bulshada lasoo dhigay. Ninka Maxamed Buskud la dhahaana kow ka ah oo balaayada iyo beenta faafinayo. Layfaf baa laga soo furtay, intaasoo kumanaana qof baa daawanayso, sawirkiisa baa meel kasta lasoo dhigay. Walaalayaalow, dulmiga iska dhaafa. Ninkan waxaa shaqeeya shuqulkuma laha, waa nin iska maskiin ah, arrintaasna ma geysanin, waa nin la yaqaano. Marka Ilaahay ka baqa. Dadka sawirkiisa baafinayo ama wareejinayo iska saara wiilkan sawirkiisa, iska saara, kana cudurdaarta. Muuqaalkana meel dheer insha Allah la gaarsiiyo. Xalayta waxaan idinku dhahay arrimahan keeska markuu sidan weyn yahay yaan la hor cararin. Arrintan waa arrin waxaa weeyaan aad iyo aad xasaasi u ah. Ninkan hadda noloshiisa waxay ku jirtaa khatar, xitaa magaalada ma dhexmari karo. Waxaa lagu shaabadeeyey qof kasta inuu yahay ninkii wax dilay baa lagu shaabadeeyey. Marka qof kasta oo wiilkan maskiinkaa sawirkiisa baraha bulshada soo dhigay ha ka saaro, muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo. Maxamed Buskud iyo kooxdiisa ha la gaarsiiyo. Maxamed Buskudow, adigu waxaad raadisaa oon wax meel lagaaga daawdo. YouTube maa dhahdaa, Facebook maa dhahdaa, TikTok, wejigaagaa aa wareegaayo adigoo markaasi sheegayo yarkan maskiinka ah inuu yahay ninkii wax dilay. Maxamed Buskudow, Ilaahay ka cabso. Maxamed Buskudow, Ilaahay ka cabso. Ummadda aad ku been abuurinaysa adigii inta idinla midka ah, Ilaahay ka baqa. Marka yarkan sawirkiisa, muuqaalkan walaalayaal hala share gareeyo. Qof intaad qof gaarsiin karto gaarsii fadlan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Bilaahi calaykum, muuqaalkan ku mention gareeya oo iga gaarsiiya Maxamed Buskud. Maxamed Buskudow, walaalow, Ilaahay naftiisa waa ka xarimay dulmiga, sidoo kale addoomihiisa dhexdoodana dulmiga wuxuu ka dhigay xaaraam. Waciid buuna raaciyey, wuxuu yidhi: "Falaa tadaalamuu", ha isdulminina. Walaalow, risiqa Ilaahay baa bixiyo. Walaalow macaanow, muuqaal baad soo dhigtay oo aad ku sheegayso nin sawirkiisa intaad soo qaataad leedahay waa ninkii dambiilaha ahaa. WhatsApp baan kaala soo hadlay, commentan kuu soo qoray, TikTok luuqan kaala soo hadlay, dheg jalaq umaada siinin. Intaasoo qof ayaa comment kuu soo qortay. Keliya waxaad fiirsanaysaa un viewskaas, muuqaalka ma kacay oo dad badan ma daawanayaan, intaasaa kuu dan ah. Walaalow, Yurubaad joogtaa, ninka Ilaahay xooggaa siiyaa tahay. War qof walaalkaa oo maskiina oo aan dembi geysanin in aad qoorta dembi asaga u gelin aad u geliso, miyaad lacag ku raadinaysaa iyo risiq? Waxaasaad YouTube soo dhigaysaa, waad Facebook soo dhigaysaa, waad TikTok soo dhigaysaa. Yarkaasi maanta hadday wax gaaraan ama la dhibaateeyo, adaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, adaana lagugula xisaabtamaya. Soomaaliya dhegeysta, haddii wiilkaas maanta Gaarisa joogo caaw intii loo yimaado dad asaga u haysto ay wax ku dhuftaan ama ay dilaan, Maxamed Buskud ayaa mas-uuliyaddaasi qaadayo. Maxaa yeele asaga ayaa TikToka soo dhigay oona sheegay inuu ku sheegay inuu yahay ninkii dembiga geystay. Maxamed Buskudow, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Waxaad samaynayso waa dulmi. Waxaad samaynayso, Maxamed Buskudow, waa dulmi. Wallaahi adayna kugu imaanaysaa tan. Hadda ka hore waxaan xasuustaa rag iyo xaasaskooda unbaad maalin waliba mid soo qaadan jirtay, saanay samaysay, saanay ahayd. Maalinka damben Ilaahay aduu kugu salladay.
Wallaahi tiito ka daran hadda Ilaahay kugu salladi doonaa haddaad waxaan ka joogi weyso. Maxamed Buskudow, Ilaahay ka baq. Asalaamu calaykum.